Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, dhulaacantii ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Malyuun Roble oo jawaab kulul siisay Farxi Kabayare. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad gula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Malyuun Roble ayaa jawaab kulul siisay Farxi Kabayare, ayadoona sidaan war ognahay Farxi Kabayare ay sheegtay in kacdoon uu dhici doono haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogi waayey arrinta barakicinta dadka ku nool Dayniile ama shacabka ku nool Dayniile. Bal maxay ka dhacday? Bal marka hore la dhammaysta muuqaalkan, adigu saraayiga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Xamar ka dhaca hal saaca lagugu soo afjaray, one hour, the only one hour. Fiiri, dagaalka adiga Abgaal nii dhexeey hal saac ma dhaafin. Yaa dagaal ugu baaqe? Yaa waa qofka marka civil war aa ugu baaqaysa? Adduun hadda la jooga ma civil war lagu baaqa? Weliba ciddii oo hadda hub sii haysatay adduun ugu baaqay. Ayuu crazy dhukura dhillo? Dadkaaga ma afyaxaas geline? Dadka masaakiinta ee Xamar jooga ee mursadaha masaakiinta ee homelesska hadda ha ugu darin problem iyo naxtin hadda xilligan iyo haddana dagaal iyo goormo soo raaca, goormo bilaaba, ha u bila, niida ha ka gelin. Waa masaakiin homeless, guryahoodii baa laga saaraya. Shalay maxaa guri u gadan weyse? Markaa meesha deganeed waa inaad guri gadataan ayaa waa inaad kiraysataan guri. Adiga aad gadata ama aad kiraysata bisaa ku jiri kartaa. Totally wax kaleeto guri kale ma aha. Ceelbuur baa u naqanaysaa, waad lugaynaysaa baadiyaha Muqdisho, goofafka ku yaalo, tuug tuug dadka waxyar ka deg, qaxootiga galnoo, qaxooti baa ku yaala Xamar agtiisa. Maya, soo maaha caasimada wasaq lagama dhigaayo. Caasimada Soomaaliya darad waa arkayseen. Xabsi, Ilaahay ha xafdiyo ninka Xabsi la dhahayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafidullaahi. Ninka aan jecelaha waa hadduu Xas Sheekh soo bixi waa xataa inuu soo baxon ku nasiibsado wuxuu noqon doono, because intaan hadda ka arkaa igu filan. Eelaboorkuuna ayaa tagay asagoo ay baadiyadii oo dansan leh laabtoonadii buu cashar u dhiga, cashar wadanka horumarkaas ka socdo oo naayaa kii Daaroodaha horumarkiisa raadinayo oo kii Hawiyaha horumarkiisa raadinayo oo Soomaali oo rabtay dhan ay rabtay cirka in la geey baa sanadkan waxaa leedahay waa mugaha nagu kalifinina. Adigase fanaan maa tahay mase habar meelaha ka baqbaqle? Adigu maxaa tahay horta? Dhukuri dhaman xaggeen kuu raacnaa? Dhukuri dhilla xaggeen ku geynaa? Adiga xaggeen kuu raacnaa? Noo sheeg. Adigu ma fanaan baa tahay? Bal waa kaase fanaan ka hadlaya qabyaalad Soomaaliya keena. Fanaan habartaas camal qabri inta kasoo dhirgo dowlad iyo mataqaanaa dowlad. Fiiri, waxaa la rabaa qofka Soomaaliga muwaadinka, ama fanaan ahaaw ama qof kale ahaaw ama mas-uul ahaaw, waa inaa mar walba wadankaaga horumarkiisa ka shaqeysaa. Horumarkiisa waa inaa wadankaaga ka shaqeysaa. Laakiin adiga ma fanaan maa tahay? Ma habar qabyaaladiistahan kuu diiwaan gelinaa? Ay horta saacaddaa laga bilaabo cid aa fanaan u taha ma laha. Ha heestii orgiga la sheegaya waa uga dhamaata tabarti. Hees dambe orgiga qaadi maysa, hees laxa dambe ma jirto. Ha cid ku dhegaysanaysa, cid hees dambe oo macaac ah oo ri camala kaa daawanaysa ma jirto. Waxaan ku diiwaan gelinaynaa habar xun oo qabyaaladiista oo qamriista oo weliba wadankeeda horumarkiisa diidan oo dadka cuno qarxiyo baa lagu diiwaan gelinaya. Xagga Soomaali saas baa ka noqonaysa from today. Heesta orgigana waa u dhamaatay ariga. Ha Malyuun Roble mashquul waan ayaa muddan kaa landheereeyno, waan kaa landheerey Abgaal, xataa waan kaa celiyey, laakiin ma fahmaysa qabriga markaa isku soo dhufato dhukura dhiloy baa futada saas ku kala noqona, saasa asoo leedahay alaabta orgiga annaga noogu soo duuba miya? Yaa kaa dhegaysanaya wala? Orgay cid dhegaysanaysa ma lahan wala. Maqaarkaaga baa silka lagaa gelinaya dhukura dhilo, futaday silka lagaaga aruurinaya ayaa wejina maliya. Haddii Abgaal laga soo mar, haddan kuu sheegaya, ha Abgaal haddii afaarihiisa lasoo maro, weliba Xasan Sheekh, no face baa ahanaya, no face. Runtana waa aqaanaa si dadka laysaga celiyo. Shaakoy ku nacay. You think inaa aniga adiga ku aamusayo intaa live soo furto weliba waddanka? Firi, meeqa maxaa kugu haysan mataqaana? Number one, waddankayga horumarkiisaa diidantahay. Am Somali, my blood is Somali. Horumarka dalkayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ku faraxsanahay ayadoo qabiil iga ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii qabiilka laga soo tago. Tan kale, adeerkay weeye ninka madaxweynaha. Qabiilka aa u tabaraacayso dulminayso waa qabiilkayga. Madaxweynaha dalka waa qabiilkayga, wadankuna waa wadankayga. Anaa iskale, anaa lii Soomaali. Soomaali baa ahay, Soomaali baa ahay, Soomaali baa ahay. Ha markii Soomaali laga tagana Mudulood baa ahay, Mudulood. Naag Hiraab baa ahay, Hiraab baa ahay. Afkana laguma soo taagi karin intaa aniga jooga. Naag Abgaal Cismaan baa ahay, Abgaal Cismaan Waceesla caddaa. Siilkana habar xun oo cabtoy naguma soo kala qaban karto intaan dunida saaranahay. Xamar ka dhaca hal saaca lagugu soo afjaray, one hour, the only one hour. Fiiri, dagaalka adiga Abgaal niin.
Ee Xamar jooga ee mursadaha masaakiinta ee homelesska hadda ha ugu darin problem iyo naxtin hadda xilligan iyo haddana dagaal iyo goorma soo raaca, goorma bilaaba, ha u bila, niida ha ka gelin. Waa masaakiin homeless, guryahoodii baa laga saaraya. Shalay maxaa guri u gadan weyse? Markaa meesha deganeed waa inaad guri gadataan ayaa waa inaad kiraysataan guri. Adiga aad gadata ama aad kiraysata bisaa ku jiri kartaa. Totally wax kaleeto guri kale ma aha. Ceelbuur baa u naqanaysaa, waad lugaynaysaa baadiyaha Muqdisho, goofafka ku yaalo, tuug tuug dadka wax yar ka deg, qaxootiga galnoo, qaxooti baa ku yaala Xamar agtiisa. Maya, soo maaha caasimada wasaq lagama dhigaayo. Caasimada Soomaaliya darad waa arkayseen Xabsi, Ilaahay ha xafdiyo ninka Xabsi la dhahayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafidullaahi. Ninka aan jecelaha waa hadduu Xas Sheekh soo bixi xataa inuu soo baxon ku nasiibsado wuxuu noqon doono, because intaan hadda ka arkaa igu filan. Eelaboorkuuna ayaa tagay asagoo ay baadiyadii oo dansan leh laabtoonadii buu cashar u dhigay, cashar wadanka horumarkaas ka socdo oo naayaa kii Daarooda horumarkiisa raadinayo oo kii Hawiyaha horumarkiisa raadinayo oo Soomaali oo rabtay dhan ay rabtay cirka in la geeyo baa sanadkan waxaa leedahay mugaha nagu kalifinina. Adigase fanaan maa tahay mase habar meelaha ka baqbaqle? Adigu maxaa tahay horta? Dhukuri dhaman xaggeen ku raacnaa? Dhukuri dhilla xaggeen ku geynaa? Adiga xaggeen kuu raacnaa? Noo sheeg. Aduu ma fanaan baa tahay? Bal waa kaasa fanaan ka hadlaya qabyaalad Soomaaliya keena. Fanaan habartaas camal qabri inta kasoo dhirgo dowlad iyo mataqaanaa dowlad fiiri. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga muwaadinka, ama fanaan ahaaw ama qof kale ahaaw ama mas-uul ahaaw, waa inaa mar walba wadankaaga horumarkiisa ka shaqeysaa. Horumarkiisa waa inaa wadankaaga ka shaqeysaa. Laakiin adiga ma fanaan maa tahay ma habar qabyaaladiistahan kuu diiwaan gelinaa? Ay horta saacaddaa laga bilaabo cid aa fanaan u taha ma laha. Ha heestii orgiga la sheegaya waa uga dhamaata tabarti. Hees dambe orgiga qaadi maysa, hees laxa dambe ma jirto. Ha cid ku dhagaysanaysa, cid hees dambe oo macaa ah oo ri camala kaa daawanaysa ma jirto. Waxaan ku diiwaan gelinaynaa habar xun oo qabyaaladiista oo qamriista oo weliba wadankeeda horumarkiisa diidan oo dadka cuno qarxiya baa lagu diiwaan gelinaya. Xagga Soomaali saas baa ka noqonaysa from today. Heesta orgigana waa u dhamaatay ariga. Ha Malyuun Roobla mashquul waanaya muddan kaa landheereeyno, waan kaa landheerey Abgaal xataa waan kaa celiyey, laakiin ma fahmaysa qabriga markaa isku soo dhufato dhukuro dhiloy baa futada saas ku kala noqona saasa asoo leedahay alaabta orgiga annaga noogu soo duuba miya? Yaa kaa dhegaysanaya wala? Orgay cid dhegaysanaysa ma lahan wala. Maqaarkaaga baa silka lagaa gelinaya dhukuro dhilo, futaday silka lagaaga aruurinaya. Wejina maliya haddii Abgaal laga soo mar haddan kuu sheegaya. Ha Abgaal haddii afaarihiisa lasoo maro, weliba Xasan Sheekh, no face baa ahanaya, no.
Bal dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Ma laga yaabaa in madaxweynaha uu ka baaqsado arrintan oo ah in laga barkiciyo dadkaasi, ama hadalkiisii ama go-aankiisii uu ku adkeysan doonaa? Bal oraahdaada qeybta hoose comment kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah.